Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlaynaa yani nacaybka maxaa keeno, yani gaar ahaan labada qof isqabo. Yani naagta maxay u nacaysaa ninkeeda, yani sababaha keeni karo yani ayaan ka hadlaynaa. Sababahaas waxaa loo qeybinayaa sababo muuqdo iyo sababo aan muuqanin. Yani sababaha muuqda oo naagta ay ku nici karto ninkeeda waa iska cad yihiin. Yani waxaa ka mid ah ninka inuu ula dhaqmi waayo naagta si wanaagsan, inuu mar kaste hadallo kulkulul kula hadlayo ama u guundinayo, yacni waa ku furaa oo kale, ama inuu baarbaarayo, yacni maxaad samaynaysay, yaa la hadlaysay, markaad baxday maxaad samaysay, waxyaalahaas oo kale. Arrimahaas waxay keenayaan qofka inuu ku noco. Taas macnaheeda ma aha naagtaada inaadan ka warqabin, laakiin haddii aad ka badbadiso arrinta waxay isku beddeleysaa nacayb. Waxaa ka mid ah qofka inuusan naagtiisa siinaynin waxyaalaha ay u baahan tahay, yacni inuu yahay qof bakhayl ah, qof gacan adag oo aan bixin karin wixii ay rabto. Way jiraan rag saas ah, yacni waxaa laga yaabaa inay rabto inay karsato cunto mucayan ah, laakiin wuxuu leeyahay maya, kuma siinayo. Ama waxay u baahan kartaa yacni dhar mucayan ah inay soo gadato, wuu u diidayaa asoo lacagtii hayo. Yani waxaa laga yaabaa ninka oo saas ah markuu makhaaya tago oo la fariisto saaxiibayaashiisa inuu lacagta ka bixiya laga yaabaa. Waxaa dhici karto naag ajnabi ka ah inuu ku martiqaado maqaaya ama lacag inuu siiyo waa laga yaabaa, laakiin naagtiisa oo guriga u joogtay wuxuu kula dhaqmaa qaab ka duwan qaabkaas, waaba nin bakhayl ah yani. Taasna waxay keeni kartaa nacayb. Waxaa ka mid ah waxyaalaha nacaybka keeni karo masayrka badan. Yani qofka hadduu yahay qof masayr badan, yani mar kaste naagtiisa dabagalayo oo aan ku kalsooneyn oo baarbaarayo, yani qofka markuu wanaagsan yahay isagaa is ilaaliyo. Marka ma aha maanta oo dhan inaad daba socoto naagtaada oo aad baarbaarto waxyaalaha ay samayso iyo yacni dadka ay la hadasho, haddii aadan ka arkin wax xun. Yani marka qofka asal ahaan waa in la aaminaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keeno nacaybka sirta inaadan qarinin, mathalan weli sirta naagtaada la xiriirto, naagtaada inaad ka sheekayso ragga kale ama dad kale, inaad u sheegto sifadeeda waxay tahay, yacni qaabkeeda ama yacni waxyaalaha u qarsoon iyada, yani inaad ka sheekayso. Taasna waxay keeni kartaa neceb ayay keeni kartaa. Waxyaalaha neceb keeni kara waxaa ka mid ah qofka inuusan ku dadaalin nadaafadda oo kale, inuusan ku dadaalin isnadiifinta jirkiisa, dharkiisa, afkiisa, yacni ama inuu yahay qof aan naagtiisa qancin karin marka la gaaro raaxada, yacni guriga, sariirta, sheekada, hadalka. Yacni ma jecla inuu naagtiisa la hadlo aslan. Guriga markuu soo galo waxaa laga yaabaa inuu dhaho cunta ii keen, shah ii keen. Yacni hadalkaasoo dhanna wuxuu noqonayaa hadal oo xanaaq uu ku jiro, yani ama xirxirnaansho. Laakiin markii naagaha kale uu la kulmo banaanka, waxaa laga yaabaa inuu qoslo, uu farxo, uu si fiican usoo dhaweeyo dumarka kale. Dhaqankaasna dadka Soomaalida aad ayay ugu badan yihiin, yani in dumarkooda ay ka dheeraadaan naagaha ajaanibta ay hadalka u jeclayaan, yani taasna waxay keenaysaa nacayb. Waxaa ka mid ah nacaybka oo naagta ay ku nici karto qofka inuu naag kale la saaxiibo, yacni asoo xaas leh naag kale ayuu la saaxiibaa, wuu la sheekeystaa, telefoon u diraa. Markay la hadasho wuxuu leeyahay afar ay banaan mathalan. Dabcan qofka afar way u banaan tahay, laakiin ma aha in oo afartaas aada naagtaada ugu goodiso mar kaste. Duruuf ayaa loo guursadaa inta badan, yacni naag labaad ama naag saddexaad Maxaa yeelay haddii mas'uuliyaddaadii hore aad ka soo bixi weyso, naag labaad waxay ku taraysa ma laha. Yacni mas'uuliyaddaada hore waa naagta hore, yacni ilmahaaga iyo naagtaada waa inaad ku dadaashaa marka hore. Kadib haddii adiga duruuf ay ku keento, baahidaada ay badan tahay, waa laga yaabaa inaad naag kala guursato. Adoo naagtaadii hore aan qancinin, ilmahaagii aan siinin yacni wanaag iyo daryeel iyo jacayl, waxaad rabtaa guri kale inaad dhisto oo naag kale aad raadiso. Yani taas marka waxay keeni kartaa nacayb inay naagtaada ku nacdo. Waxaa kaloo ka mid ah ninka naagta inay nacdo in uu mar kaste ku jeesjeeso, yani oo markay raashin soo kariso oo kale inuu raashinka dhaleeceeyo, markii oo ay wax u keento inuu hoos u dhigo. Qofka waxaa laga rabaa naagtiisa markay raashin u keento inuu ka farxiyaa la rabaa, oo hadal wanaagsan inuu kula hadlo. Maxaa yeelay taas waa niyad dhis, yacni oo loo baahan yahay qofka naagtiisa inuu niyaddeeda dhiso, qalbigeeda inuu dejiyo, inuu ammaano. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radi allahu canhu xadiidka saxiixa ah: maa caaba الnabiyu sal alla alay wasalam tacaaman qad in ishtahaa akala wain kariha taraka. Yani nabiga sal ly slam weligiisa raashin loo keenay ma durin. Haddii uu ka helo wuu cunaa, haddii uusan ka helinna wuu ka tagaa, ma cunayo. Marka qofka ma aha inuu naagtiisa yacni dhaleeceeyo mar walba. Haddii khaladaad ay jiraan waad sixi kartaa, laakiin waxaad ku sixi kartaa qaab sax ah, qaab toosan. Yani sababahaas waa sabab muuqdo oo la ogyahay. Yani marka diinteena waxay ku xalisay yacni wacaashiruuhunna bilmacruuf. Yani Ilaahay wuxuuna amray naagaha inaan kula dhaqanno naagaheena, yani xaasaskeena, wanaag. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag kula dhaqmaan dumarka. Marka dabciga wanaagsanna, khuluqa xasanka, yani dabciga fiican, qofka jannada u geeyaa. Yani marka qofka kugu dhow maanta nolosha oo la rabo inaad wanaag kula dhaqanto waa xaaskaaga. Yani Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay xaaska wasaaxibi biljamb, yani saaxiibka dhinacaaga, yani dhinacaaga joogo. Qofka marka waxaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo sababahaas oo dhan keeni kara naagtiisa inay nacdo. Qofka waxaa laga yaabaa inuu waxaan oo dhan sameynayo, kadib wuxuu la yaabayaa, wuxuu leeyahay naagteyda maxay ii nacday, maxay u xanaaqsan tahay? Isma oga inuu isaga sameeyey arrimahaas. Qofka gurigiisa markuu noqdo guri degan, ilmahana waxay noqonayaan ilmo wanaagsan. Ilmaha waxyaalaha fasahadiyo waxaa ka mid ah labada waalid waxa ka dhexeeyo. Haddii labada waalid aysan isfahansaneyn oo aysan ahayn dad isu naxariisto, ilmahaas waxaa laga yaabaa inay noqdaan kuwo aan toosneyn oo aan akhlaaq lahayn oo fasahadsan.